Maanta annaga guddida arrimaha dibadda iyo, maxaan ku dhahay, iskaashiga caalamiga iyo qorsheyntu iyo wasaaradda, maxaan ku dhahay, qorsheynta qaranka ayaa maanta halkan iskugu yimi. Waxaa iskugu yimaadeen waxay ahayd hawshii maalinlaha ahayd ee dastooriga ahayd ee, maxaan ku dhahay, guddida ayay qabanayeen. Waxay ka wareysanayeen wasaaradda arrimaha, maxaan ku dhahay, qorsheyntu wixii ay qabatay ayay ka wareysanayeen. Markaa runtii arrinkaasaanu iskugu nimi, si wanaagsan baanu, maxaan ku dhahay, u jeexjeexnay, dubna waanu ballannay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hawsha ay wadaan ay ku jiraan ee qaranka. Waxa weeye Xuseen ayaa wasaaradda ka socday oo ah kusimaha wasiirka. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sidii, maxaan ku dhahay, laabta furay iyo, maxaan ku dhahay, ee uu arrinka, maxaan ku dhahay, guddida ugu warramay. Aad baan uga mahad celinayaa. Waa dubna waanu ballanay. Maanta shirku aad iyo aad buu koobnaa oo waxaan u xidhnay, maxaan ku dhahay.
Saaka halkan noogu yeedhay wasaarad qorsheyn ahaan si aanu warbixin uga siino howlaha maalinlaha ee aanu runtii qaranka uga mas'uulka nahay ama waanu wasaarad qorsheyn ahaan hayno. Waxaanu brief ka siinay howlahaanu gacanta ku haynay iminka socda. Waxaanu sidoo kale uga warbixinay qorshaha horumarinta qaranka wixii ka qabsoomay oo idin ogeedaan 2 cisho horteed inaanu kusoo bandhignay Maansoor. Waxaanu sidoo kale warbixin ka siinay arrimaha mucaawinooyinka ee ay isku xidhkooda iyo xidhiidhintooda wasaaradda qorsheyntu leedahay waddanka runtii yimaada. Su'aalo kala duwan oo runtii khuseeya shaqada aanu qaranka u hayno ayay guddiduna weydiiyeen. Si waadaxa oo laab furan oo mas'uuliyadu ku dheehan tahay baanu runtii isku weydaarsanay kulanka. Tafaahim iyo isfaham fara badan buu runtii kulanku kusoo dhacay. Wax kastoo guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiiladu ay wax naga weydiiyeenna sidii ay ahayd isanu shaqada u wadnay ayaanu uga warranay. Guddoomiyaha waan ku bogaadinayaa roolkii uu runtii ka qaatay shirkii meesha aan ku wada galnay iyo sidii dee xirfadda iyo aqoonta ku dhisan tahay ay runtii su'aalaha runtii noo weydiiyeen oo ugu waadixinay. Waad mahadsantihi. Arrinta ILO dowladdu imika in muddaaba gacantii ku haysay. Hay'adda ILO waxay ka mid tahay hay'adaha ka shaqeeya mashruucan JPLG. Sidaydu haddaydun ka warqabtan iyo haddii kaleba, waxay ka mid tahay shanta hay'adood ee UN-ta u qaabilsan ee ka shaqeeya mashruucan maamul daadejinta JPLG-ga. Khilaaf shaqo oo runtii sababay in uu khilaafkani yimaado ayaa jiray. Tii iminka dowladdu gacantay ku haysaa, waddankana hay'adda shaqadii unbaa dee hakad galay. Shaqadii hakadka hay'adda ka gashayna iminka gacantaa lagu hayaa xalinteedii iyo turxaan bixinteedii. Waa khilaaf shaqo, line ministers bay hay'addu leedahay. Marka waa khilaaf shaqo wasaarad ay la shaqaynayeen oo dee line minister ay hay'addu u ahayd iyo hay'addu khilaafku ka yimid, waa khilaaf shaqo. Marka dee waa.